Markii aan Yurub imidna, gabadhan aan la aqalgalay ee igu tiri haddii aad i guursan weysid noloshaan isdhaafinaa, midii aan darteed usoo tahriibana ee i tiri haddii aad Xasanow nolol ila wadaagi weysid waad i jeceshahay, anna waan ku jecelahay, inkastoo anigu aan jeclaayo dhaha midii aan dalka hooyo uga soo tegay, haddii aad nolol ila wadaagi weysid naftaan isdhaafinaa. Markii aan Yurub imidna ay tanu itiri naftaan isdhaafinaa, ayaan anigoo kala qarinaayo waxaan guursadayuu dhahay gabadhii aan Yurub ugu imid. Ayadu inkastay moodeysay in aan baasaboorka iyo nolosha iyo lacagta ay haysatay aan ku galaayo, aniguna waxaan u guursaday inaan nafteeda badbaadiyo. Laakiinse markii aan aqal galnay oo aan sanad isqabno ayaa waxaa dhacday inay inta xanuunsatay aan dhakhtarad u waday. Markaasay dhakhtaradii waxay ii sheegtay arrin fajac iyo ama kaag igu noqotay, anigoo gabadhan qof aan adduunyada u jeclaa ka qarinayay, guurkeeduna uu xaggayga ka ahaa guur qarsoodi ah. Markii uu Xasan gabadhan ku arkay arrintaas argagaxa leh, maxay samaysay? Isaguna muxuu sameeyey? Gabadhii uu wadankii hooyo darteed ilaa iyo Liibiya ilaa iyo Yurub usoo tahriibayna ma ay ogaatay naagtan uu guursaday isagoo ballan ku soo baxay. Waa qisada maanta aan idiin wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan u gudagelay marka qisada, waxaan wataa codsi yar oo aan rajeynayo inaad ii tixgelin doontiin inshaa Allah. Codsigayguna waxa waaye sida aan mar walbo dee aad iigu tixgelisiin si lamid inaad iigu tixgelin doontiin waa rajeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa gabar aad iigu qaali ah, aad iigu weyn, oo YouTube-ka markii aan ku cusbaa ayaduna ku cusbeed, oo janalku uu janalkeedii ka halaabay, inaad ii booqataan. Magaceeda waxaa la dhahaa Maka Islow. Waxay ka mid ahayd asxaabtii aan markii hore isla soo jabhadaynay. Cilad farsamo ayaa uga imaatay janalkeedii hore, janalkaanay furatay. Marka waxaan idinka codsanayaa dee dad gob ah oo madaxa ii saaran inaad tihiin oo sharfi doona waa rajeynaya inaad noqotiin. Marka abaayo soo booqda, subscribe kusoo dhiirigeliya. Adigoo walaashaa booqan karo oo weliba janal uu ka halaabay ha ka tegin inshaa Allah. Waan rajeynayaa inaad soo booqa doontiin. Binka ayaan ku qaban doonaa janalkeeda qeybta hoose ee commentiga, halkaas ka tixraac, intana waa soo dhigayaa. Waana mahadsantihiin walaalahay, waana idinkaga mahad celinayaa sidaan oo kale markaan qof idinkugu soo bandhigo sida aad iiga aqbashiin. Warkayaa idinku daalinay haddii aan u gudagalo qisada aan maanta idiin wado. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso marna yacni wadato jacayl aad dhiidhiin u ah, marna wadato duruufo fara badan, adigu jihooyin fara badan kale ah, marna qaab la yaab leh qof inta qof uu rabay ama uu aad u jeclaa waayey, qofkii uu nolosha la bilowdana arrin aad u weyn oo aad la yaab leh uu kala kulmay. Wiilka qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Xasan. Xasan hadda wuxa uu ku nool yahay qaybo ka mid ah wadamadan Yurub. Qisadiisuna waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Yaa la isoo dhihinaya qisooyinka dhan magaalada Muqdisho may ka dhacaan, because qofka qisada meesha ay ka dhacday in la sheega daruuri waa. Wuxuu dhahay Xasan, qisadeyda waxa ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaayuu dhahay wiil dhalinyaro ah. Qisadayduna markii ay bilaabanaysay waxaan jirayuu dhahay dhowr iyo 20 sano, nin macnaha aanan weli 30kii gaarin. Waxaan kasoo jeedayuu dhahay qoys ka kooban 3 wiil iyo 2 gabdhood iyo hooyo. Aabaheen ma uusan nala joogin, hooyadeen ayaana soo korisay. Wuxuu dhahay xaaladda markii la dhaho nololeed oo markaasi aan ku nooleen, waxay xaaladeenu iska ahayd xaalad adigu duruuf zaa'ida aan la dhihi karin, adigu dad nolol maalmeedkooda ama quuto daruuriga markaas ay cunayaan iska helo. Waxaana ahaayuu dhahay arday. Hooyaday wuxuu dhahay hooyo waxay ahayd aad u jabhadaysay, aad u jecleed, si kasta oo ayadu keligeed ayna koriso, maanta aabe garab taagan oo nala korinayo uusan jirin, haddana wax walbo hadday noqoto ganacsiga, in qudaartoo kale ay ka ganacsato, Haddii la dhaho ha i wareerin ganacsiga lagu magacaabo oo kale inay ka ganacsi. Adigu waxay isku dayday, uu dhahay, hooyaday si annaga nolosheena ay u maareyso, shaqo walbo ay quuto daruurigeena iyo nolosheena ay ku maareyn lahayd. Waxaynu ahaynuu dhahay annaga dhan dad waxbarto, subaxii guriga in aan ka wada baxno hooyo annaga dhan. Aniga duhuradii oo kale markaan soo noqdo waxaan caawin jiray, uu dhahay, hooyaday oo xilligaasi lahayd dukaan ama dukaan iyo laisku daray qudaarta noocyaheeda kala duwan oo ay markaasi hooyo iibin jirtay. Waxaa dhacday, uu dhahay, anagoo nolosheenii ay saas tahay in in badan ayna soo wajahday, maadaama hooyo ayada keligeed ayna korinayso, in ay awoodi weysay waxbarashadeenii, because markaan waxaan soo gaarnay, uu dhahay, dugsi sare oo galaas walbo ama qof walbo yacni galaaskii uu yahay ama fasalkii lagaa rabo $10 bishii. Marka wuxuu dhahay awooddii ay awoodi weysa saastay tahay, waxay sameyn jirtay inay wareerintaas ay gadayso ayuu taka gasho. Marka qaar iskoolkoo kale inta nagala soo buriyo ay macalimiinta aad yacni uga codsan jirtay in aan nala soo burin, in bilooyin markay isku aruuraan oo kale marka ayuutada soo qaadata naga bixido. Adigu hooyaday waxay ahayd hooyo saas noogu dadaalaysay. Aniguna waxaan ahaa cidda curadkooda oo hooyaday waa aan caawin jiray markii aan duhurkii iskoolka ka imaado ilaa habeenkii ay hooyo kasoo rawaxdo. Anigoo, wuxuu dhahay, ciddeenu ayba nolosha noocaasa ku nooshahay ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah gabar oo xaafadda aynu deganayn, dukaankeenuna wuxuu ku yaalay, uu dhahay, wuxuu iska ahaa dukaan xaafadeed, inkastoo marka qaar hooyo ay bakaarahoo kale dadka ganacsiga leh oo kale ay dharka u geyn jirtay, ay waxyaabaha ay wareerinta la dhaho oo qofku uu bishii kale ama maalinle uu dhiibayo kale ah ay geysan jirtay ganacsiga Bakaaraha oo kale dadka markaasi ku leh. Laakiinse dukaanka markaasi nolosheena dhabta ay naga soo gasho oo laba qaybood ah, qeybna dhar iyo shoobin iyo adduunyo ay ku gadgadato, waxyaabo yaryar iska oo aanan aada u weyneyn, qaybna ay ku gado qudaarta noocyadeeda kala duwan, baradhada. Adigu xaafadaha markaasi nagu hareereysan ayaa naga adeegan jiray. Aniga, wuxuu dhahay, inta badan wiilasha asaagayga ah maxani markaan fiiriyo waxay xoogaa yani ka faani jireen in aan yaanyo faraha kula jiro oon yani hooyaday waxyaabahaas oo kale ka caawinayo. Laakiinse aniga waxaa ii muuqatay, maadaama ninkii raggaa oo cidda ugu weynaa aan ahay, in hooyaday ayadoo qof dumar ah ay inta dhabarka noo hordatay ay subaxiisay u kalahdo, ay habeenkii soo hoyanayso, ay waxbarashadii naga dhiibayso, ay noloshii qof maantana caawinayo uusan jirine, ay ayadu wax walbo waajib ay saaran yihiin, in aan waxyaabaha qaar dhagaha ka xirto markaasi dhallinyarada iiga imaanayo. Waxay noloshii saas ahaataba ayaa si kedis ah waxaa adeeg iiga soo doonatay, uu dhahay, anigoo isla dukaankii yaanyadii iska dhex fadhiyo, gabar markaasi xaafadda aan anagu deganayn degan oo hooyo ka adeegan jirtay. Gabadha marka inta badan sida ay ii sheegtay, markii ay adeegii iga iibsatay aniga kore iga arki jirtay, laakiin weligeena ma aynan kulmin. Gabadhii sidii ayay iiga adeegatay. Markay sidii iiga adeegatay waynu kala tagnay. Ilaahay amarkiisa markaan gabadhii kala tagnay, maalin kale haddana ayaa waxaa dhacday isla sidii oo kale anigoo dukaankii joogo in gabadhii ay adeeg soo doonatay. Marka way iskay fahansiisay gabadhii, maalin hebelkaa adeeganaysaan ahay. Sidii marka waxaa ku dhacday in aniga iyo gabadhii aan isbaranno. Gabadha marka gurigooda waxaa ku jiray, uu dhahay, telefoon landline ah, annaga laakiinse ma uusan noogu jirin meeshii. Marka maadaama ay barasho ka bilaabatay oo aniga gabadhii isbaranay, telefoon landline ah anigaa marka sheekada xoogaa gabadhii ku tutuuray, dee anaa nin raguhu dhahay ku tuutuuray, telefoon landline oo marka ugu jirayaan ka qaatay. Kabacdi waxaan bilaabatay in aniga iyo gabadhii aan cilaaqaad yeelano ama xiriir aan yeelano. Markii gabadhii aan xiriir yeelanay, waxaa dhacday in xaafadda qaybo ka mid ah laga ogaaday. Kabacdina gabadhii lagu carqaladeeyey midkaan yaanyada gadaayo duruufaysan aana waxaysan. Haddana gabadhu, wuxuu dhahay, ma kasoo jeedo yacni qoys aad xoolo u haysta ma kasoo jeedo, laakiin dabaqada anigu aan ku noolahay marka la fiiriyo oo liskeen barbar dhigo aniga iyo ayada, aniga ayaa xaaladeydu yacni waxay tahay xoogaa mid hooseysa Ayada markii loo fiiriyo, adigu waxaa dhacday marka gabadhii inay waxaasoo dhan ka dhiga xiratay, aad ay ii jeclaatay, anigana sidoo kale aan jeclaaday. Inkastoo marka labadeena la fiiriyo ayadu ay aad jeceyl u fara badan uu ka muuqday. Adigu xiriirkeenii markii uu muddo socday ayaa waxaa dhacday in faamilkeeda ama ehelkeeda, dhanka waalidkeeda nagala ogaaday. Markii nagala ogaaday ayaa waxaa dhacday in gabadhii lagu soo rogay caqabado, in ardayada iyaduna iska aheeda iskoolkii oo kale lagu carqaladeeyo, la dhaho ma aadaysid because ninkaas aan waxba haysanin oo hooyadiis yaanyada iyo hilibka la gado ayaad la sheekaysataa. Tii marka waxay sababtay in aniga iyo ayadu aan qaab oo nala fahmaynin oo qarsoodiyo aan iskula sheekaysano. Ayadoo marka qaab qarsoodiyo aan iskula sheekaysanayno ayaan waxaan isla gaarnay, uu dhahay, adigu muddo sanad iyo bar ah ayadoo sheeko ay noo socoto. Xilligaas aniguna waxaan iska ahay, uu dhahay, nin dhalinyaro ah, gabadhuna wayba iga sii yar tahay. Laguma fakaraayo gabadhan guri ma geysan kartaa, mustaqbal ma la wadaagi kartaa oo mustaqbal ma siin kartaa. Ayaduna sidoo kale kuma fakarayso. Bes waxaa noo muuqdo waan kaa helay, waa iga heshay, xiriiraan leenahay. Dan marka waxaa dhacday in muddaha markii gabadhii aan sidii xiriir u lahayn oo xiriirkeenuna uu noqday mid qarsoodi ah oo telefoonkaas landlineka anigu aan bilaabay, xataa gabar aniga ila dhalatay oo iga yar markii aan raba inaan gabadha waco, in gabadha aan wato aan dhaho wac heblaayaha la iigu dhiibo dheh. Markii ayadu ay qabato kabacdi aniga aan codka dhageysto oon sameecadda furo. Saasaan isku fahanay in aniga codkayga dhan aan cidda laga maqlin, because gabadha wiilalaa la dhashay, aniguna waxaan ah nin dhalinyaro ah oo mararka qaar jimcahoo kale banooni dheela, meel barxadaa la isugu imaadaa, walaalkeed wuu u yaqaanaa wiilashii la dhashay. Marka si aysan gabadhii carqalado u saarin, waxay saas noo ahaataba oo gabadhii ciddeydii ay ka dhaadhicisay in aniga iyo ayadu aan xiriirka isku jarnay oo ay faraha iga qaaday, aniguna faraha aan ka qaaday. Ayaa waxaa dhacday gabadhii in faamilkeeda uu ka soo doontay nin ay qaraabo fog yihiin oo wadamadan qurbaha ku nool. Ninkii marka gabadhii markuu soo doontay, hooyadeed iyo aabaheed way u soo bandhigeen, waxay dhaheen: "Gabadheeniyey, ninkaas oo qaraabada ah naga kaa soo doontay waa nin dhaqaalo leh, waa nin maanta ku dhaqan karo, mustaqbal ku siin karo. Marka waxaan rajaynaynaa dee inaad naga aqbashid wiilkan ku soo doontay oo guurdoonkaa." Gabadhii marka markii sheekadii loo sheegay hooyadeed aabaheed way ka diiday oo waxay tiri: "Anigu ma rabo hadda guur," because waxa iyadu ma dhihi karto ninaa xiriir la leeyahay, maadaama aniga iyo ayadu xiriirkeenu uu qarsoodi yahay, faamilkeedana aniga aysan ila rabin. Dan marka waxaa dhacday gabadhii markii ay guurkii diiday, waalidkeed waxay dhaheen: "Haddii nin kuu qalma oo maanta ku guri geysan kara oo mustaqbal ku siin kara aad meel ku ogtaa ood xiriir la leedahay noo keenayaa, imaa ninkan anigu aan kuu wadno waa inaad raacdid." Hadda ninka ay xiriirka la leedahay gabadhan oo ay jeceshahana waa aniga, aniguna nin maanta isbixin karo oo gabadha ehelkeedii inta ka doonto guri geysan karo, aroos u dhigi karo oo dhaqan kara ma ihi. Ninkaas miskiinka ahoo hooyadiis dukaankaas ka caawiyo, hooyadiis macnaha noloshaas quuto daruurigooda ay yacni la soo dhiciyaan ahay. Ma haysto maanta dad garab taagan oo dhaqaale iga bixinayo gabadhan ii aroosinayo. Ma ihi nin shaqaysan karo gabadhii guri inta geysto aqal u samaysto aqal geysan kara ma ihi. Gabadhii markaa hadalkii way ii sheegtay, waxay tiri: "Xasanow aboo, waa la isoo doontay, ehelkayguna waxay rabaan inay ninkaas igu daraan. Waxaa la igu dhahay nin haddii aad xiriir la leedahay oo uu jiro nin aad jeceshahay oo maanta aad rabtid, annaga raalli ayaan kaaganahay, waa kugu daraynaa nin ku dhaqan kara. Marka aboowow, maadaama aniga adigoo aan isjecelnahay, aana ogahay in jacaylkeenu wax kasto anigu aan aaminsanahay," tiri, "wax kasto adduunyada yaalla inuusan yacni hor istaagi karin, ka waran haddii aad indha adeegtid oo ehelkayga aniguna aan dhaho wiilkaasaan jecelahay, wuuna isoo doonana, ma isoo doonanaysaa oo guri hooyadaaba aan canjeelada la cune ma igeysanaysaa?" Waxaan ku dhahayuu dhahay: "Abaayo, risiqa horta waa mid qof walbuu Ilaahay uu siiyo. Aniga maanta in aan hooyaday inta kuu keeno oo aan canjeelada isla cuno, waxaa laga yaabaa jaceylka maanta iigu kaa jiro inuu indhaha kaa xiraayo.
Laakiin in badan ka feker, haddii maanta aniga waxbarashada inta dhammeeyo, jaamacad galo, nin yacni shaqaysta noqdo, yes, markaas ehelkaaga indhaadeeg waan ku suubi karaayo, waan kusoo doonan karaa. Laakiinse nin asagaba maskiin ah oo hooyadiis canjeelada la cuno, oo marna iskuul aado waxbarasho hooyadiisna ka dhiibayso, marna hooyadiis dukaan ama yaanyadaas sirtaa la iibinaayo, ma awoodi inaan kusoo doonto. Gabadhii marka waxay iga aragtay ama ay u qaadatay macnaha in aanan rabin oo aanan diyaar u ahayn in aan ehelkeeda inta u tago aan hor fariisto. Kabacdi gabadhii in badanay ila soo hadashay, ila soo xiriirtay, ii sheegtay inay iga dareemeyso inaanan jeclayn oo aanan wax rabitaana u haynin, oo aniga yacni maadaama ayadu ay diyaar ii tahay in ay mustaqbal inay ila wadaagto, canjeelada hooyaday la cuntay intaba diyaar u tahay, in aan yacni aniga xaggayga bes ay caqabad ka socoto oo aanan xataa awood u lahayn inaan hooyaday xataa bal u bandhigo oo aan wixii la sheergareeyo oo u sheego. Adigu markii aan gabadhii arkay in caqabad yacni marba marka kasii dambeysa ay ku tahay ninkan ay guurkiisana ka cararayso, anigana aada ii jeceshahay, anigii gabadhii waan jecelahay, yacni nin ragoo meel dheer ka fakarayaan ahay, laakiinse waan jeclaa lahaa inaan gabadhii guursado. Ayaa markii dambe waxaan dhahay, haddii ehelkaagu inta aan ku doonto oo xaaladayda ayagana way ogyihiin, aan maanta adeerada iyo dad inta isugu wacdo, hooyadayna sheekada u sheego, ku doonto abaayo, oo la ii kaa diido, maxaad samayn kartaa? Waxay tiri, waan ku qancayaa ehelkayga hadday ii kaa diidaana, ballan waxaa igu ah inaan aniga ku soo raaco adiga. Okay aan iri. Aniga marnaba kuma qanacsaneyn in ehelkeeda inta kasoo cararto aniga iisoo cararto, iisoo go'do, marnaba kumaanan qanacsaneyn. Gabadhaana aadaan u jeclaa, qof aad iigu weyneyna ahayd, laakiin duruufta iyo in aanan awood u lahayn maanta inaan doonto ayaa i hortaagneed. Kabacdi marka waxaa dhacday, gabadhii waxaan hoosta ka xariiqnay, maadaama jawaab laga sugaayo, jawaabta laga sugaayana ay tahay hadday nin haysato dhaqi kara, hanti haysto, maanta nolosheeda ku filan, inay keensato. Gabadhii indhaadeegay iska raadisay. Dee waa qof wax jeceloo indhahay iska xirtee. Waxay tiri ehelkeedii, wiilkaas kiday kidaa hadda kahor ii diideen, waa qof wax barto, aniga waan jeclahay, dee risiqa qofka maanta aan haysan beri Ilaahaa sii karo. Adigu waalidkeedii ayay indha adeeg la hortagtay. Den waxaa lagu yiri, haddii uu meel ku geysan karo, uu guri ku dejin karo, uu maanta ku biilan karo, waa ku siinaynaa, laakiinse nin aanan ku biilan karin oo waxba aanan haysanin seen kuugu darnaa? Waa waalid walba sida uu samayn lahaa. Adigu kabacdii gabadhii waalidkeed way kasoo horjeesteen. Anigu hooyadayaan la wadaagay. Hooyaday waxay tiri, hooyo, waxa anagaa cunno hadday gabadhu nala cunayso, dee ehel iyo qaraabaad ka dhalatee, ehelkii iyo qaraabadii inta la hadlana laguu aqalgeynaayo, aniga dhabarkan kuu ridanaa, wiilkayga curadka ahaa tahay, birina haddii aad wax baratid adigaaba shaqaysan doontid. Yaa la doonanaa? Marka gabadhii ehelkeediiba way kasoo horjeesteen. Markay kasoo horjeesteen, gabadhii waxay go'aamisay in aniga iyo ayadu aan isla baxsano oo qaab qarsoodi ah aan isku guursano. Waxaan ku iri, haddii maanta aniga adigu qaab qarsoodi isku guursano, caqabado fara badan ayaa imaan karo. Waxaa laga yaabaa in ehelkaagu iyo ehelkaygu uu yacni dagaal ka dhex dhaco, xaaladuna intaas ay ka weynaato. Abbaay, aniga hal hooyo waxaa igu xiriirto risiqa yoomul yacni maanta la cuni lahaa raadiso, ilmo ay ku xiriiraan, brobleenna ma ugu dari kari. Marka walaasheeyay, aniga anigoo ku jecel oo indhahayga maanta kaa jecel oo u jeeda in duruuftu ii kaa diideyso, waxaan ku dhihi lahaa anigu diyaar uma ihi in inta isla baxsano ehelkaaga kasoo dhuumatid aan ku guursado oon hooyaday ku ageeyo, hooyadayna malagaaga haraayo. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhii markii intaas aan ku dhahay inay telefoonkii igu jartay. Markii telefoonkii igu jartayna dib dambe aysan ila soo xiriirin. Ninkii marka waxaa dhacday in lagu sii cadaadiyey, gadaal aniga ayaan ka ogaan doonaa ninkii in lagu sii cadaadiyey. Markii ninkii lagu cadaadiyena, gabadhii ay go'aansatay in faamilkeedii oo dhan ay ka tagto. Markii ay go'aansatay in faamilkeedii ay ka tagtay oo gabadhii la waayey, oo meel walbo iyo wixii qaraabo la ah iyo wixii asxaab la ah iyo wixii iskool la dhiganayaba laga raadiyey, ayaa waxaa dhacday in gabadhii la waayey. Markii gabadhii la waayey, yaa lagu ogyahay? Yayse jecleed? Waa anigan Xasan ah. Anigii wuxuu yiri ayaa waxaa la bilaabay in la idabagalo, Meeshaan cag dhigo, la fiiriyo in gabadhii aan xiriir la leeyahay, xiriirkii sii socdo, in gabadhiiba aan anigu dafayo ama aan aqal geystay ama guriga hooyada ay ku nooshahay. Aniguna waxaan ba'ayuu dhahay nin subaxii alisayna hooyadiis dukaanka inta u furo qudaarta yareed ama dukaankii yaraay xaafadda nooga furnaa gurigeena hortiisa, alasay iskool inta aada, duhurkii markuu iskoolka ka imaadana ilmaha ka yaryar iyo guriga inta hooyadiisa kala habeeyo, kabacdina dukaankaas sii furo, marna banoonigiisa iska aado, marna waxbarashadiisa iska sii wato. Ehelkaa marka waxay ka shakisan yihiin in gabadhan aniga aanba meel ku ogahay. Waxaa bilaabatay in anigii la ii hanjabo, wiilal gabadhii la dhashay oo ilma adeeradeeda la iga adeejiyo. Hanjabaadii marka marba markii ka sii dambeyso ay sii badatay, ilaa markii dambena heer ay gaartayuu dhahay in hooyaday loo hanjabo oo la dhaho gabadhii wiilkaaga ayaa haysto, meesha uu geeyeyna adiguna waad og tahay, marka haddii aad keeni weysiin noloshiina ayaa khatar ku jirto. Anigana wuxuu yidhi gabadhii ma aan haysto, hooyadayna way i aaminsaneed, meelna kuma ogi, wayna ogeed maadaama gabadhan ehelkeedii ay diideen, hooyadayna ay tiri aniga hooyo macaane garabka waa kuu rida karaa, waana kuu aroosin karaa, oo wixii ama kis aan meel ku gunaday oo meel iigu jirto iyo wixii haddaan isku dardaro gabadha waan kuu guuri karaa, laakiinse ciddeedii inayba carqaladii ka imaatay. Adigu sheekadii waxay qaadatay in marba marka ka sii dambeyso in anigii la ii hanjabo. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo iskoolka ka imaaday oo markaasi guriga u sii socdo in wiil dhalinyaro ah uu markaasi iiga hor imaaday gurigeena meel aanan waxba saas u jirin. Wiilkii wuxuu igu yiri waryaa istaag, inaan kula hadlaan rabaa. Waan la istaagay, kabacdina wuxuu igu dhahay dhagayso, waan ogahay in gabadheena aniga marka wuxuu dhahay wiilkan aqoon uma lihi, laakiin gabadha dhankeeda uu ka socdaa. Waan ogahay in heblaayo aad meel ku og tahay, laakiinse haddii aad keeni weysid heblaayo oo aad sheegi weysid inaad qabtid iyo inaad meel geysatay, intaasoo bilood ayaan gabadheeni la'nahay, naftaada ayaa khatar ku jirta, naftaada ayaadna wey doontaa. Waxaan ku iri warniyahow nin rag ah haddaad tahay oo aniga ii bareeraysid, dee anigu nin ragaan kula ahay, waxay iga qaadi kartay markaas iga qaad, aniga wax cabsiya ima gelin. Balse waxaa dhacdayuu dhahay markii intuu ii hanjabay uu iga tegay. Den waxaa dhacdayuu dhahay subax subaxyada ka mid ah ayadoo ay tahay aalaasey oo jawgu dhan uu markaas iftiin beenbeena soo gelaayo, ayaa waxaa dhacday shan nin oo markaasi ayaga dhan aa u malaysid yacni dad intaa iisoo diyaar garoobeen in badan ka fakereen in aniga ay wax igu suubiyaan ama ay dhibaateeyaan, in meel ay iiga soo baxeen anigoo markaasi dukaanka hooyo alisey ay tahay oo u sii furaayo. Meel marka waxaa jirtuu dhahay luuq ah oo xaafadda agaarkeen ama xaafaddeena yacni ku taalo. Hal maraa waxaa isoo galayuu dhahay shan nin oo markaasi dudaysa. Waxaan is iriyuu dhahay talow nimankan ma waxbay bursanayaan, ma qof markaasi ka soo cararay ama tuugaa la arkay. Kabacdi wuxuu dhahay waxaa dhacday in ayagii oo dhan ay hal mar aniga weerar igu soo qaadeen. Maxay ku suubiyeen? Qisada la soco qaybta labaad oo aad iyo aad u xasaasiya. Xasan gabadhan ma asagaa guursaday oo la aqalgalay oo xaqiiqa miyaa isagu meel inuu ku eg yahay uu qarinayo? Maxay ehelka gabadha ku suubinayaan? La soco qaybta labaad.